Alustaadi Shanqiitiyu, Doctora Shanqiiti, risaalo yaroo kooban buu leeyahy oo la yidhaahdo Shuruuq Sharq wa Ghuruub Algharb. Waxaan filayaa dhowr iyo 50 page inay tahay risaaladiisa. Haddaynu khulaaso yar ka soo qaadanno, muslimiintu meesha ay dunida ka degan yihiin waa mowqic istraatiijiya baa la yidhaahdaa. Waa mowqic istraatiijiya, waayo kow, marka hore rubculcaalam bay degan yihiin, alyaabisa, dhulka engegane bini aadamku dego taqriiban rubuceed, 32 milyan oo kilomitro square bay degan yihiin dadka muslimiinta ahi. Tiro ahaanna waxay yihiin khumus alcaalam bay yidhaahdaan. Dadka dunida ku nool ugu yaraan shan meelood oo meel, haddaanay afar meelood oo meelba noqonin. Waa marka saddexaad, meesha ay degan yihiin bay yidhaahdaan waa alqaara alwasatiya bay ku tilmaamaan. Napoleon iyo niman badan oo qadaayaadkan ka warramaya waxay yidhahdaan qaaradda dunida u dhaxaysa. Qaaradda dunida u dhaxaysa maxaa looga jeedaa? Waxay yidhaahdaan inta basharka isku xidha bay iyagu degan yihiin. Eshiya, Afrika iyo Yurubba inta isku xidha ayay degan yihiin muslimiintu dunidoo dhan. Oo waxaa la yidhaahdaa saddexda qaaradood ee dunida u dadka badan leh ayay barhtanka ugu jiraan oo iyagu degan yihiin. Waa mar saddexaadee waxay yidhaahdaan, ama afraad bee, waxay degan yihiin badaha yaryar ee loo yaqaano albuxuur almulawana, badaha midabka leh ee dunida isku xidha. Waa Baxri Laswad, Baxri Laxmar iyo Baxri Labyad. Saddexdaa badood, Baxri Laswad qaaladda Eshiya alwustaayoo dhan waxay ku xidhaa maxay? Dunida kale. Baxri Laxmarna waxaa taqaaniin waa meesha uu maro baac mushtarka duniduba inta u badan leh. Ka saddexaadna waa Baxri Labyad, iyana waa qayb. Berigii hore Baxrulabyadku baxr islaamiya buu ahaan jiray, laakiin iminka Yurub baa qaybta sare haysata, qayb fiican bay iyadana ka degan yihiin. Waxa intaa u dheer bay yidhaahdaan atijaara alcaalamiya halkay martoo dhan bay xukumaan. Maanta badda Indiya oo la yidhahdo Jayna waxa ka yimaadoo dhami wuxuu maraa bay yidhaahdaan Madyaqu Malqa. Madyaqu Malqa waa Indonesiya iyo Malesiya iyo Singabuur buu u dhexeeya. Saa awgeed waxay leeyihiin mowqac istraatiijiya dhul ahaan ayay degan yihiin. Waa mar afraad ama shanaadee waxay tilmaamaan madaayiq alcaalam. Waxaa jira kanaallo dunida isku xidhxidha oo dunidu dee badweynadoo qura kama soo wareegi karto. Marka waxay yidhahdaan dunidoo dhammi siddeed kanaal bay leedoo isku xidha. Siddeeddaa kanaalee isku xidha toddoba muslim baa leh, inkastoo mid weli laga haysto. Toddobada muslimkii leeyihiin laba waxay ku yaalliin maxay? Turkiga, oo waa Madyaqu Basfoor iyo Madyaqu Dardaniil, labadaas Turkigaa leh. Midna waa Kanaal Suways. Kanaal Suways waxay yidhaahdaan duwal islaamigii markay jireen way diideen in kanaalkan la sameeyo, dowla alcuthmaaniyana way diidanayd in la sameeyo, laakiin labadii dowladood ee markaa dunida gumaysanayay baa ka maarmi waayey waddo dhow inay helaan. Faransiis iyo Ingiriis baa intay isu tageen kanaalkan furtay. Dee 1956 baa laga kiciyey leene. Waxay u furteen inuu yahay dariiqa ugu kooban ee dunida isku xidhi kara, laakiin dowla alcuthmaaniya waxay u arkaysay inuu kanaalkaasi khatar ku yahay muslimiinta oo badaha laga soo weerari karo, waayo Yurub hadday rabto inay ku weerarto waa inay Afrika ka soo wareegtaabay ahayd oo ay xagga dambe ka soo gasho. Walidaalik bay diideen wakhtiyadii hore o dhan in la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah dee Baabilmandabkan hadda Yamani xidhay. Baabilmandab Yamani markay wax ku tuurtuurtay dunida waa kala xidhantay, inshuranskii baa kacay, alaabtii baa qaaligarowday, Yurub baa cunuqabatowday, balaayo dhan baa ka dhacday. Iyo kaa Malqa ku yaalla ee Indonesiya dhexdeeda ku yaalla iyo kan Jabalu Taariq ku yaalla, toddobadaa muslimiin baa iska leh. Kii uu Maraykanku jeexday ee labada Maraykan dhexdooda, Panama Canal, ayaa quraa jira waxay iyagu leeyihiin. Dhan kale bay yidhaahdeen marka la eego caalamulislaami, dhallinyarada dunida ugu badani waa meesha ay joogto. Waa mujtamac shabaaba baa la yidhahdaa, waa mujtamac da'yartu ku badantay, waa bulsho bay yidhahdaan 70% uu yahay dhallinyaro 30 jir ka yar. That means waa mujtamac mustaqbal leh. Halka Yurub.
Iyo North America iyo xataa Asia in badanoo ka midi ay yihiin mujtamac shaykhuukha, dad gaboobay oo dadka inta u badan leh 40 jir ka weyn tahay, dadka inta u badan leh ay gaboobeen. Taas macnaheedu waxa weeyaan dadna wuu soo korayaa, dadna waa sii dhimanayaa. Yurub maanta professionalskeedii bay soo saari kari la'day, markaasay qaxoontiyada dunida qaadataa si ay u kamisho nuqsaanta bashariga ee haysata, ilaa way sii yaraanayaane. Waxaa intaasoo kale oo dheer oo la yidhaahdaa daaqada dunidu energy. Xadaara haddaad maqasho waa energy. Dad hadday laydh iyo biyo waayaan nololi ma jirto, horumar ma dhici karo. Maanta dunida la joogo iyadoo aan laydh iyo biyo laga haqabeelin, meel laydhka iyo biyuhu ku yaryihiin haddaad aragto horumar kama socdo. Waxay yidhahdaan daaqada dunidu inta u badani gacanta muslimiinta ku jirtaa, siiba annaftu walghaazi abiici marka la eego, bitroolka iyo khaaska abiiciga inta u badan le iyagaa haysta. Waxay kaloo yidhahdaan dunidu maanta waxay u sii socotaa ataaqa shamsiya in la isticmaalo. Dhulka ugu kulule waa kooda. Waxay yidhahdaan Libiya oo qudha saxaaraheeda ayaa dunidoo dhan laydh ugu filan. Saxaaraha Libiya oo keliya paneliska la dhigaa dunidoo dhan way shidi karaan bay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan wafrat almacaadin, khaamaadka loo baahan yahay, macdaniyada industrial u baahan yahay, caalamulislaami waa ka buuxaan baa la tilmaamaa. Waxay kaloo leeyihiin baa la yidhahdaa ardun khisba, oo hadday beertaan iyaga iyo dunida kaleba ku filan baa lagu tilmaamaa. Intaa waxaa dheer bay leeyihiin, intaasi waa privileges tiro badan oo muslimku haysto. Kuwa dunida maanta maamulana waxa u dheer dabargo' dadeed oo nasligoodii baa soo gaabanaya. Maanta dunida qaarkood buu 0.69 iyo 0.68 buu qaar maraya, yacni less than one rateka loogu talagalay inay bulsho halkeedun ku joogi kartana waa 2.1, yacni 100-ka qoys labada boqolee reer inay 210 qof dhalaan ayaa loogu talagalay, halka waddannada qaarkood maanta labada boqoloo qof 69 qof ama 68 qof dhalayaan. Yacni waa dad munqarida, waa dad tirtirmaya. Nasligoo yar, shaykhuukhadoo sii tiro badanaysa, burburka qoyska oo aad u tiro badan, tarafka oo dadku laasimay. Faamarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Dul marka la rabo in la halaago, kuwooda nimcaystay baa la wax la faraa, dabeetana ama madax laga dhigaa, kuwaasaa dabeetana wax fasahaadiya. Nimcadii bay hadda gaadheen. Taasi waxay keensatay tarafkii tirada badnaa inuu akhlaaq xumo iyo fisqi uu keeno, rag rag fuula, dumar dumar fuula, dad baaba'ay, dad aan dhalaynba oo intii hadhayna le iyagu ha isku kaaftoomaan. Xaggay ka soo baxayaan markaa? Bulsho ahaanna waxaa la leeyahay tarantoodii way yartay, akhlaaq ahaanna xaggan baa loo guuraya. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihiin hubuudu xadaara. Xadaaradu ma aha biraha iyo maraakiibta iyo hubka oo burbura maaha, waa dadkaoo burbura. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadkoodii wuxuu ku sii jiraa hadda hubuud muuqda. Waxay qudhay ku dadaalayaan hadda waxay tahay nolosha ma dheeraysan karnaa, waa dumaynaa bay aqoon-yahankoodu rumaysan yihin, laakiin ma dheerayn karnaa dumiddu sida iminka u socotaa bay leeyihin waa inclined, waa hoobad ayuu dumistu ku socotaa. Ma ka dhigi karnaa inuu dumistu aayar aayar aynu dunno? Waxaynu leenahay markaa dhankeenna markaynu ku soo noqonno haddana Qur-aanka iyo axaadiista iyo mowqaca Ilaahayna dejiyey iyo dadka aynu haysanno iyo enerjiga iyo bad iyo berriba lagu dhaqanyay marka laysku soo daro, waxay leeyihiin waa mumkin, ghaayat limkaan bay mumkin tahay xadaara caalamulislaamiya inay dib uga kacdo, inay dunida dib u hoggaamiyaan. Hadda waxaynu nahay saaxat almacraka lilaakhariin, alquwa asaa'ida walquwa asaacida waxay u bixiyeen, quwada xukunta iminka iyo quwada soo kacaysaa meeshay isku haystaan baynu iminka nahay. Innagu xoolaha dhabarka la tuujinaya la kala gadanayaynu haddannay, iga gadya kaa gadi maayadu innaga dhabarkeenna weeyaan. Laakiin mumkin ma tahay inaynu toosi karno? Haa bay leeyihin, haddii la helo qiyaado toosan oo xaasim ah oo go'aan siyaasiyo fiican leh, xaasa istaraatiijiyana leh, aragti istaraatiijiyana leh, iyo dad Bulsho dib loo beeray oo waa maxay? Tarbiya ruuxiya. Caalamulislaami marnaba dib uma guulaysan ilaa iyo wakhtigay culammadiisu dib u kacday mooyaane, oo ay dib dadka u nooleeyeen. Dad badanoo maanta jooga waxaa laga yaabaa inay caalamulislaami sawirayaan tanaaqudaadka ka dhaxeeya. Waar innagu waaba ishaysanaa, waa isdilaynaa, waa caynkan. Dhanka kalena laguu tiro badiyo xoogga iyo muruqa ay leeyihiin kuwa gaaleed. Waa wixii uu ninka caalimkii Tuunisiga u bixiyey altaariikh alkabiir iyo wataariikh asaqiir. Innagana waxay inoo akhrinayaan taariikhdeenna daciifka, meeshaynu ka jabannahay baa laynoo tiro badiyey akhriskeeda. Marka gaalada laga warramayana waxaa la akhrinayaa meesha ay u xoog badan yihiin. Laakiin waxaynu leenahay waxaa loo baahan yahay, Yurub maxay u jirtaa maantay xoogga u tahay? Waxaa ka mida bay dhaheen kow, alxuduud almaftuuxa. Waxay garteen inay xuduuddooda isu furaan, tacaawun iqtisaadi inay yeeshaan, dhaqaale ay iskaalmaystaan inay yeeshaan, ama mushtarak aba dhaqaale ay wadaagaan inay yeeshaan, axlaaf caskariya, gaashaanbuuro ciidama inay yeeshaan. Waa duwal mutanaasira bay leeyihin, waa dowlado isu gargaaraya. Halka muslimiintu intaaba cagsigeeda ay tahay, xuduuddooda waa kala xidhan tahay oo midna mid inuu gudbo lama oggola. Dhaqaalahoodu iyagu iskuma xidhna ee wuxuu ku xidhan yahay kuwa gumaysta. Axlaaf, maxaa la yidhaha, gaashaanbuur ciidana ma leh ee midba ka u dhow buu ku duulaa. Dee Soomaalida, Soomaaliya qura haddaad soo qaadato, kuwa kaleba ilowdo, intani innagoo isku dowlad ahaan jirna inama dhex taallo. Xuduuddeennu isuma furra, tacaawun iqtisaadiya ma jiro, axlaaf caskariya ma lihin. Iyagu waa duwal mutanaasira, innagu waxaynu nahay duwal, maxaan idhahdaa, mutanaaqida mise mutaxaariba, duwal iska soo horjeedo isdilaya. Haddana baa la leeyahay dhul ahaan masaafada u dhaxaysa reer galbeedku aad bay u fogtay, waayo Australia iyo Maraykan iyo Kanada iyo Yurub baa isku gaashaanbuuro isku xidhan, iyagoo intaasi u dhaxaysa isku xidhan yihin. Innagana labada ugu fogi waxaa laga yaabaa inay tahay Malesiya ilaa iyo Yaman iyo meelaha kan. Waa masaafa isu dhowo, Kenya uga dhow. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo innaga qowmiyaad baynu iyo luqaad baynu leenahay iyo qabaa'il baynu iyo kan. Yurub maanta EU-du 24 af oo official bay leedahay oo baarlamaanka lagaga hadli karo. Waa dad wax wada leh, haddana aan is afgaranayn, 24 af ku kala hadlaya oo 24 mutarjam xagga dambe fadhiyaanoo mid walba kiisa loo tarjumayo, laakiin gartay inay wax wada yeeshaan. Caalamulislaami kama jiro 24 luqoo rasmiya kama jiro. Iyaga waxa ururiyey bay yidhaahdaan rakaa'is alxadaara algharbiya, waa diinta masiixiga ah iyo turaadka romaaniga iyo ighriiqiga ah ayaa ururiyey bay yidhaahdaan. Intaasay ka dugsadeen midnimadooda, inay isku diinna yihiin, dhaxalkii romaniska iyo griigana inay wada haystaan. Rushiya haddaa maxay ugu biirin waayeen? Rushiya waxay yidhahdeen dhaxalkaana lama leh, inkastoo masiixinimada ay la wadaagto, dhaxalka romaniska iyo griiga Rushiya kuma jirto, waa Slovenian, waa ka baxsan yihiin. Gruubkaa yari waxa isku xidha, waxa innaga isku keen xidha ka muslim ahaan baa ka badan. Tusaale ayuu Monis nin la yidhaahdaa wuxuu soo qaatay Ibnu Batuuta ninkii la odhan jiray. Wuxuu leeyahay thaqaafada ay shucuubta islaamiga wadaagta waxa kugu filan. Ibnu Batuuta wuxuu socday 140,000 oo kilomitir baa la yidhaahdaa. Wax maanta 44 dowladood ka dhisan yihiin buu lug ku maray, cagihiisa ku maray. 25 sannadood buu soconayay. Meel kastoo uu tegey bay yidhaahdaan wuxuu kala kulmayey soo dhoweyn iyo afgarasho iyo luqadiisoo la fahmayo. Luqadaa muslimku ku wada hadlaa buu kula hadlayay. Dabeetana masaajid iyo madaaris iyo maxaa la yidhaahdaa dowladaba waa soo dhoweynayeen. Ilaa iyo ninkaa Indonesiya ka yimi wuxuu qaadi ka noqday juzur Maldifiya.
Iyo Indiya ayuu ka noqday qaadi. Bale waa la diray, dowladda Indiya safiir uga dhigatay inuu China u fadhiisto. Wuu soo lugeeyo, Khawaarzam oo dhan buu soo dhinac maray ilaa iyo Istanbul oo markaa ay haystaan gaaladu buu yimi. Meeshan ayaa Sofiya hadda la yidhaahdo, masaajidka kan ayuu is hortaagay. Waxay idhaahdaan masaajidka muu geline dushuu ka kiniisadda muu geline dushuu ka sifeeyey, waayo kiniisadda albaabkeeda cross baa ku sawira ay qasab tahay qofku inuu u sujuudo marka uu rabo inuu galo. Marka isagoo diidan inuu bahalkaa u sujuudo muu geline, dushuunbuu qoraal ka sameeye uu ka soo sharxaya. Ayuha alaxiba, war kooban baan idiin sheegaya, ku gebagabaynaya. Waa maxay? Waa ima alfawzu biwacdi illaah wa ima alistibdaal. Dadkeenna maanta nool wixii suurtogelin lahaa xadaaradu way yaalliin, laakiin labuun baynu u dhaxaynaynaa: inaynu ku guulaysanno Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday iyo inaynu ballanqaadka labaad ee Ilaahay ku dhacno ah in layna beddelo. Ilaahay wuxuu ballan qaaday marka hore: wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat, kuwa idinka idinka mid ah ee iimaan iyo camal saalixa laga helay inuu dhulka gacanta u gelin doono, diintoodu boos ku yeelan doonto, cabsidina laga tirtiri doono, nabadgelyo ay heli doonaan. Ilaahay baa taa u ballan qaaday. Kaasi waa ballankii Ilaahay. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a baa Ilaahay ku xidhay, inay caabudaan oo aanay cidna igu shariig yeelin. Laakiin xagga kale waxaa sii daba taala: waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahayna wuxuu leeyahy: waman yatawala Allaha warasuula waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ciddii Ilaahay tala saarata iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah, Ilaahay xisbigiisa kuwa guulaysanaya ah. Kaasi waa haddaynu dhanka guusha marro. Haddaynu dhanka inagu u dhaqaaqi weynana, Ilaahay wuxuu leeyahy: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ha antum haa'ulaa'i tudcawna litunfiquu fi sabiili illah faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaa ka jeesataan waxaa Alla idin faraya baa la yidhi, Ilaahay qoom aan idinka hayn buu idinku bedeli doonaa. Waa mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Kuwa iimaanka laga helayow, haddaa ka jeesataan Ilaahay diintiisa oo ka ridowdaan, Ilaahay wuxuu keenayaa duul isaga jecel, isna uu jecel yahay, dadka mu'miniintaa u dhimriyo aan col la ahayn, gaalkana iska celiya, Ilaahay tiisana u dirira, mid wax canaanta canaantiina aan ka cabsanin. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa baa Ilahay. Kaasina waa Ilaahay fadligii oo Rabbaa siiya ciddii uu doono. Innagu markaa labadaa yaboohee Ilaahay labadaba inoo sheegay baa ina hor yaalla. Waaqaca duniduna waa kaasi. Waa suurtagal inaynu guulaysanno, waana suurtagal inaynu wayastabdil qowman hayrakum alla kama dhige ku dhacno. Fii suurati Tawbana Ilaahay markuu ka soo warramay alsaabiquuna min almuhaajiriina waalansaar, ka soo warramay wa min almadiinati munaafiquuna wa min ahli almadiinati munaafiquun, Ilahay uu ka soo warramay Madiinana munaafiqiin nifaaqa ku mudhxay iyo acraabba inay jiraan. Ilaahay wuxuu kaloo ka soo warramay kuwo kale inay jiraan oo camal wanaagsan iyo camal sayi'a isku qalday. Dabeetana qadiyatu zakaat baa Ilaahay in ka tilmaamay. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waqul icmaluu, war shaqeeya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaynu dee shaqadaa u dhaqaaqnana, inaynu dadkeenna islaaxinno oo diinteenna fahamno oo dadnimadeenna ku noqonno oo dalkeenna iyo dadkeennaba hoggaaminno, khayr ku hoggaaminno, Oo qabiilkiiyo qurunkiiyo waxaan ina yaryareeyey ka tagno oo ummadda muslimiinta ee dunida ku noole kale taageeri karno, wax tari karnana, wacdigii Ilaahay baynu helaynaa. Fasayara Allahu acmaalakum baa la yidhi, warasuuluhu waalmu'minuun. Haddaynu xagga kale marrana, wacdigii kalaynu maraynaa. Ayuha alaxiba, waxaan ku koobayaa, wakhtigaygii wuu dhammaaday. Adduunkan Ilaahay baa ka taliya, sunnana wuu u dejiyey la maro. Ciddii jidka wanaagga martaana way guulaysan, ciddii jidka halaagga martaana way halaagsami. Labada jidbana waa inoo furan yihiin, innaga inugu xidhantay kaynu marro. Haddaynu ka khayrka maraynana, wasaa'ishii maadiga ahayd ee ina taageeri lahayd oo dhanna Ilaahay waa ina siiyey. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.